بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meel aad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allaha ka qaado, ciddii danla Allah oofiyo, inta baahan Allaha deeqo, inta bogta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariista, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa laba qodob: Fawziya oo shir jaraa'id qabatay iyo arrinteeda kelmadaha ka oranaya, Reuters oo heshay warqad dowladda Soomaaliya ku dalbanayso in ATMIS la tartiibiyo bixitaankoodana kelmadaan ka oranaya. Aan ku hormaro ATMIS. Madaxweynuhu markii uu xilka qabtay waxaa loo dhiibay oo lagu wareejiyey dowlad dhammaystiran oo diyaar u ah inay iska dhiciso Al-Shabaab. 64,000 bay ku sheegtay UN-tu inay ciidamadu ahaayeen, oo dhowr iyo 30,000 oo ka midii ay ahaayeen ciidan si fiican loo tababaray oo ay ugu dambeeyeen shantii kun oo Eritrea uu kala yimi. Wuxuu diyaar u ahaa ciidanka Soomaaliyeed, qabkiisa iyo moralkiisuna uu aada u dhisnaa, inuu iska dhacsho. Wuxuu la diray madaxweynuhu arrintaasi inay guulaysato. Wuxuu cayriyey saddexdii nin oo iconka u ahaa ama sumadda iyo astaanta u ahaa dagaalka la dagaalanka argagixisada, Odowaa, Biixi iyo Jeyte. Waxaa ku xigtay wixii ku xigay oo aad aragteen. Waxaa hadda soo baxay Al-Shabaab oo shaacisay video hal saac soconaya oo ay ku muujinayso awooddeeda military iyo tababarkeeda ciidan iyo, ma garanaysaa, inay diyaar u tahay inay dowladda Soomaaliya ay qabsato, iyadu ay la wareegto koonfurta. Tababarkaas halkaa ka dhacaya oo barxadda ah, meesha bannaana, nimanka yidhaha waxbaan duqaynaa oo dadka ku laaya xaafadaha oo la yidhaha beesha caalamka, Maraykanka iyo EU-da iyo cid kaleba duqayn mayaan. Waxay halkaas caddayn u tahay wada shaqayn rasmi inay jirto oo cidda dacmisa oo maamulata oo ilaashata. Waxaa dhegaystay nin Maraykan oo leh dadka dowladda ka tirsan, saraakiisha ciidamadu waxay frustrated ku yihiin oo ka xanaaqsan yihiin mowqifka dowladooda Maraykanka, oo ah hal qof baa la ogolyahay in la dilo oo ku dhex jira shantaa boqol oo qof ama kunkaa qof oo meesha ku tababaranaya. Halkaa qof keliya la ogolyahay aanu haysanaa in la dilo. Qofkii marka meel gaaran ka ilaashanaynaa, lama qarxin karo.
Al Shabaab, we know where they train, so you just wipe out those training centers.
I have friends that have served in theater at the highest sensitivities of the U.S. government, and they're so frustrated because they see 500 assholes in a training camp doing military drills, and they can't get permission to go shoot them because the authorities is to kill this guy, not these guys. When instead they could drop 10 dumb Mark 82s for the it's a 500 pound bomb for the cost of one $50,000 precision bomb that they're looking for one asshole with, and you could crush 500 dudes. That's how you It's a bottoms up Approach.
That's how you do it, because you get rid of all the manpower. Really?
Sure.
Haddii la qarxiyo kulligood waa baaba'aya. Oo maxaa macno ay leedahay qol qof oo la dilo? Soo mid kale bedeli mayo kuwa meesha ku tababaranaya ka mid a. Ma la wada laayo? Gobollo dhan bay haystaan. Beesha caalamku waxay boobtaa hantida iyo khayraadka ummadda Soomaaliyeed, iyagoo ku mashquulinaya ummadda Soomaaliyeed la dagaalanka argagixisada. Waxaa lagu soo ururiyaa billions of dollars magaca Soomaaliya, waxaana loo qaybiyaa ciidamaha ajnabiga oo la yihahda ATMIS. Inay baxaan baan la ogolayn. Waxaa loo shaacinayaa waa dad hoostaa ka wada xiriira. Madaxweynuhu wuxuu mashquul ku yahay safar. Waxaa looga tegey ciid cunaqabatayntii oo la qaadayo, deynkii oo la cafinayo. Wuxuu soo gadan karaa hub, dayn buu soo qaadan karaa. Ma rabo. Wuxuu inoo sheegay ujeeddada iyo visionkiisu waxa uu yahay, oo ah qabya ninkeedaa dhammaystira. Waa ka gardarannahay inuu lacag uruurinayu inoo sheegay markuu tartamayay, waana ka yeelnay oo xilkii baan siinay. Waa in looga haraa. Marka safar kasta xoogaa buu ka urursanaya. Madaxweynaha ugu safarka badan caalamka, number one inagaa galnay. Hadday taasi taariikh fiican tahay, Xasan Sheikh baa inoo soo hoyeyey. Safarkii safaradii hadda ugu dambeeyey midba midka kale waa kasii farxunya. Forum buu fadhiyaa, ciyaal buu la fadhiyaa, habro meelaha xil iyo maamuus midna aan hayn buu la fadhiyaa oo dhex fadhiyaa. Maqaamkii iyo maamuuskii madaxweynaha Soomaaliyeed dhulku la galay. Xoogaa lacaguu ka urursadaa safar kasta, waxbaa uga hara. 80 bay ku dhow yihiin baa laleeyahay safarada u galay. Mid walbana intaasoo boqoloo kun buu meel dhigtaa. Waa lacag ururis. Safarkii aan idiinsii sheego Switzerland waa wuxuu ku raadgatay Norway oo uu forumyo iyo fadhiistay, dadku ku mashquuliyey Ukraine inuu taageero. Ruushka oo wafdi ugu yimi yiri aan ku caawinana, Maraykanku ay qaylo ku fureen oo yidhahdeen waryaa ka soco.
Ka hor imo oo tag safarkaas meeshaas. Ukraine ilaa 100 dowladood baa diiday. Soomaaliya baa taagan tahay oo daciif oo aan awood lahayn, Ruushka isku taagaysa. Waa aragti xumada iyo aragti gaabnaanta madaxweynaha. Markii madaxweynuhu uu dagaalka yiri Al-Shabaab argagixisaan la diray oo dal xoreeyay, ay u bixinayeen kuwa isaga taageerayaashiisa ahi, wuxuu inoo sheegay inuu dhowr usbuuc kusoo afjari doono. Caalamka o dhan buu u sheegay. Hadda wuxuu ku dambeysiiyey forumkaas uu fadhiyey kaga hadlay inuu diyaar u yahay inuu la hadlo wadahadal, xilligii wadahadalka lala geli lahaa inay joogaan. Ciddii la hadlaysaba diyaar baan unahay. Yacni qorax ka soo bax ilaa qorax udhac buu isbedelay. Ciidamadii iyo wixii loo dhiibayna waa kala diray, kulligoodna waa baabi'iyey. Nimankan caalamka joogaa ka yimaadaan waxay ku mashquulsan yihiin inay uranium kala baxaan, inay badda boobaan oo xaalufiyaan, inay dahabka iyo luulka iyo ka gurtaan iyo dhagxanta qaaliga ah Puntland buuraheeda. Imaaraad saa u daldalaya habeen iyo maalin, diyaaradu saa u degayaan oo kacayaan. Yacni saasay mashquul ku yihiin. Marka ceeb iyo fadeexad ayuu madaxweynuhu noo soo hoyiyey. Ciidamadana dib ha loo dhiguu yiri, qaadistooda ha la tartiibiyo. Qorshuhu wuxuu ahaa Disembar 31 askariga ugu dambeeya dalka ka baxo. Ciidankuna diyaar bay u ahaayeen, hubkiina waa laga qaaday, cunaqabatayntii, deynkii waa la cafiyey, wax walba diyaar bay ahaayeen. Madaxweyne u baahan tahay mana haysato. Waxaan qodobka labaad, Fawsiya waa markii labaad, saddexaad oo madaxweynuhu gabarh Soomaaliyeed oo tartamaysa ka hiiliyo oo uga hiiliyo dal ajnabiya. Xilligiisii hore, say Fawsiya sheegtay, wuxuu uga hiiliyey Kenya. Xilligii hadda uu soo noqdayna wuxuu ku bilaabay gabadhii u tartamaysay madaxweynaha baarlamaanka adduunka, Marwo, oo uu ka hiiliyey oo Tanzania ka siistay dhul. Gabadhan muxuu ku bedeshay? Gabadhu waxay sheegtay in lagu yiri inta looga yaray madasha qaranka, afar maamul goboleed iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo ku-xigeenkiisu inay ku yiraahdeen ka tanaasul. Yaanu tanaasulaa? Ismaaciil Cumar Geelle. Hadda wuxuu soo maray safaradiisii, wuxuu kusoo khatimay Ismaaciil Cumar Geelle. Laakiin waxaan idiin sheegayaa qadiyadan horey baan uga hadlay, yaan horaan idiin sheegay. Kenya ayuu ka iibsaday madaxweynuhu booskan. Fawsiyo booskeeda madaxweynuhu wuxuu siistay dhul ay ciidamadu lahaayeen oo Ruto isaga siiyey, iyo dhaqaalihii loogu talagalay oo ahaa 1 milyan oo la yiri gabadha ha la siiyo, ha lagu maslaxo say uga harto u aqbasho na. Isagaa wuxuu yidhi aniga hala iigu bilaabo dhismaha dhulkaas la isiiyey. Madaxweynuhu tii horena dhul buu siistay Tanzania, tanna dhul buu siistay iyo lacag isla socota. Ismaaciil marka muxuu rabaa? Ismaaciil horta waa cadowga ummadda Soomaaliyeed meelay degtaba, ama Jabuuti ha degto, ama degaanka Soomaalida ha degto, ama Kenya ha degto, ama Soomaali weyn ha degtee, cadowga keliyo ay leedahay waa ninka. Mar kastoo Soomaaliya ay wax u tartanto waa ku liqdaaran yahay. Wuxuu kusoo liqdaaray canfarigii ahaa wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Cali Yuusuf, si uu Soomaali magacaas uga ilaaliyo inay meel tagto. Muxuu ula dan leeyahay? Hadda kahor Ruutaa tegey, baarlamaankoodu ka dhex hadlay, ammaantii uu ammaanay Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladdiisa waad garanaysaan. Waa la sii qorsheeyey. Dowladdii hore oo dhacday oo hadda Xasan Sheekh ka horreysay oo Soomaaliya, Farmaajo, visionkeeda soo socdaa wuxuu ka mid ahaa in campaign loo galo 2025-ka booskan aan cidna looga tanaasulin. Saasoo kale Ruto wuxuu campaign ugu jiraa inuu iskaga leexiyo, iska sii jeediyo Raila Odinga. Haddii Raila Odinga uu soo tartanka soo galana, Maxamuud Cali Yuusuf waa uga tanaasulaya. Soomaaliya la reebayaa, labadoodaa isku soo baxaya, kaasaa uga tanaasulaya. Raila Odinga ayaa wuxuu noqonayaa madaxweynaha Ururka Midowda Africa. Arrintaas maxay keenaysaa? Marka koowaad, Raila wuxuu aaminsan yahay Somaliland in la ictiraafo. Marka labaad, wuxuu aaminsan yahay Soomaaliya in la burburiyo oo nidaamkii hore ee Uhuru Kenyatta oo ku dhisnaa in Soomaaliya dhulkeeda iyo baddeedaba la sheegto, waatuu Gada qayb sheegtay, baddana waatuu ina ku qabsaday. Dhaqankaasuu aaminsan yahay. Marka wuxuu ka shaqaynayaa si alla sidii loo dibindaabiyeyn lahaa Soomaaliya. Sida ay Fawsiya sheegtay, waxaa ururkan hoostaga ATMIS oo muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed qarannimadeeda, oo ah in laga saaro ciidankaas. Waxaa imaan doonta dibindaabiyeynta iyo dib u dhigidda. Haddaa dib loo dhigayaa, isagaa imaan doona. Waa geela la horjoog. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka shaqeeyaa sidiisaba wax Soomaaliya dhanka ah oo cid kale u danaynaya. Marka waa yaabe, ninku yuu madaxweyne u yahay?
Waxaase la yaab leh oo kale